الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة، وكلا aynu ugu talagalay dalabatulcilmiga iyo dadka cilmiga ku mashquulsan mashaakilka laga yaabo inay sida gaarkaa u haystaan ama tasaa'ulaadka iyo su'aalaha laga yaabo inay ardaydu si gaara isu weydiiso oo aanay bulshada inteeda kale la wadaagin, inaynu wax kaga nidhaahno in sha Allahu tacaala. Cidda halkan loogu yeedhana sidaan rajaynayo waa dadkii dalabatulcilmiga ahaa ee cilmiga ku mashquulsanaa, cilmiga sharciga ah. Markaa tala bixin guud ayuun baan insha Allahu tacaala soo jeedin doonaa, kadibna wixii markaa si gaara ugu baahda in loo dul istaago wuxuu ku iman doonaa insha Allahu tacaala. Liqaagu waa maftuux oo idinka ayaa soo gudbin doona, kolba waxa weeye qoladan culamada inoo maamulaysa ayaa sheegi doona qaabka aad usoo gudbin doontaan. Taas iyada markaa waxyaalaha gaarka ah ee hoos loogu sii dhaadhacayo wixii markaa ku yimaada istifsaaraadka iyo istishkaalaadka dalabada ayuun baynu kaga jawaabi doonaa, laakiin kelmaddani waa iska tawjiih guud. Guud ahaan qofka daalibulcilmiga ah mar kasta wuxuu u baahan yahay in lagu dhiirigeliyo muhiimadda iyo hawsha uu hayo, la dareensiiyana bulshada kaalinta uu ugu jiro. Waa arrin adag runtii oo culus. Nabigeenna sala Allahu alayhi wala alihi wasalam Ilahay wuxuu ku uhi: innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Cilmigu raaxat ljasad laguma helo, sidii Yaxya bn Abi Kathiir axad ataabiciin raximah llahu tacaala uu lahaa: laa yunaalu alcilmu ama laa yustataacu alcilmu biraaxati aljasad. Cilmiga laguma helo oo laguma gaadho in la raaxaysto, laakiin cilmiga waxaa lagu gaadhaa tacab, soo jeed iyo danahaagii adduunyadood wax badan ka tanaasusho oo aad faraha ka qaado ayaa cilmiga lagu gaadhaa. Laakiin iyadoo danahaagii adduunyo ay isku duba dhacsan yihiin oo adduunyadaadii ay isugu kaa toosan tahay oo wax waliba uu ku hagaagsan yahay, suuragal maaha inaad cilmiga meeshii la rabay ka gaadho. Ardayga daalibulcilmiga ah talooyinka aynu siinayno marka laga yimaado inuu dareemo ahamiyadda cilmiga uu leeyahay, waxaynu ugu soo horreysiinaynaa ardaygu waa inuu ku dadaalo waxaa loo yaqaano alta'siil, inuu cilmiga ka gun gaadho oo aanu korxaadinin oonu dul marin ee uu cilmiga hoos ugu dhaadhaco. Maxaa yeelay fanniga ama cilmiga waxaa waxa weeye gudbin kara oo midhihii uu lahaa ka goosan kara qofka hoos ugu dhaadhacay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala yaa cibaaro soo naqlin jiray ay ku jirtay: dadka waxaa halaagaya nisfu faqiih wa nisfu naxwi wa nisfu tabiib. Dhakhtar bara iyo naxwoole bar ah iyo maaragtay faqiih ama nin fiqiga yaqaan laakiin kala bar ah oo aan hoos ugu dhaadhicin oo aan ka gun gaadhin ayaa dadka halaagaya. Haddaba daalibulcilmigu waa inuu ogaado cilmiga ilaa uu hoos ugu dhaadhaco oo uu ka gun gaadho oo uu si fiican u dhuuxo masaa-ishiisa inaanu fannigaasi aqoon dulcarar. Haddaad 10 kitaabna hallaha ka yeel 20 kitaab fanniga haddaad ka dul cararto oo waxaagu uu dulcarar yahay, waxba cilmi ma haysid. Waa laga yaabaa inuu wakhti badani kaa baxay, waxa weeye in badanna aad ku soo jirtay, wadaaddo fara badanna aad hor fadhiisatay, laakiin haddana waxaad haysaa ma aha wax marka aad dhuuxday ood hoos ugu dhaadhacday. Marka ta'siilka ardaygu inuu ku dadaalo inuu fanniga uu si fiican u fahmo, taana waxaa ka qayb qaadanaya inuu qofku kitaab uu dhigtay oo mutawasit oo laga yaabo fanniga muhimaadkiisa inuu si fiican u jamcinayo uu aada ugu celceliyo oo masalo walba uu wax iska weydiiyo, mudaakarada waxa la yidhahdana uu ku dadaalo. Haddii aanad mudaakaro gelin, cilmigu kuu dhaadhici maayo. Mudaakaro waxaa loogala jeedaa dadka Aada isku levelka tihiin, aada isku mustawaha tihiin, inaad isla celcelisaan ood wixii isla akridaan, deetana fahankaagii uu kaa eega, adna aad fahankiisa ka eegtid. Waxaa halkaa ka soo bixi doona marar fara badan inaad meelaha qaarkood isku maandhaafsan tihiin, ood adiguna si u fahamsan tahay, isaguna si u fahamsan yahay. Marka deetana waxa weeye laysku celceliyo ayaa deetana meeshii laysku qaban, aakhirka markaa sidii saxda ahayd ayaa soo bixi doonta. Laakiin haddii aad dul cararta uun, dee waxa weeye cid wax kaa saxda ma lihid. Masale walba sidii aad u fahantay uun baad u haysataa inay quman tahay. Marar fara badanna ma dhacdo oo ma qumana. Culuumtuna mudaakaradaasi ayaa lagaga midho dhaliyaayo. Waa kuwii culammadu raximahum ullahu tacaala odhan jiray, sida Imaamu Nawawi oo kale, saacad aad qof la mudaakarayso iyaa kaaga wanaagsan itilaac aad kutub daalacato ama aada xafido maalin iyo maalmaba. Inaad saacad qof la mudaakarayso ayaa kaaga qiimo badan. Maxaa yeelay adigu markaad keligaa tahay wax walba sidii aad u fahantay ayaad isugu rumaynaysa, kama shakiyeysid. Laakiin ninka kale de wuxuu ku leeyahay sidaa ma aha, wuu kaa joojinaya, adaa saxsanaan ama isagaa saxsanaan doona. Laakiin mar walba masaladii masale la bisleeyey oo laga gungaadhay ayay noqonaysa. Waxaa kaloo aynu kula talinaynaa ardayga aalibulcilmiga ah had iyo jeer an yactarifa bijahlih, inuu jahligiisa iyo jaahilnimadiisa ogaado. Waljahlu fi linsaani wasfun muta'asil, waa sifo ku xeel dheer bani aadamka jaahilnimadu. Inahu kaana daluuman jahuula baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Ardaygu had iyo jeer waa inuu ogaado annahu jaahil. Calimta shay-an aw carafta shay-an wagaabat canka ashyaau. Haddaad midh ogaatay, kuwo badan baa kaa maqan. Shay baad garatay, laakiin shayaal fara badan ayaa kaa maqan. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Waxaa dadkao dhan la siiyey baaba wax kooban ah, wixii koobnaaba adiguna wax aada uga sii kooban aada haysaa. Mar kastana mudaakarada waxyaalaha laga faa'iido waxaa ka mid ah aynu hadda soo sheegaynay qofku inuu jahligiisa dareemo. Ila nin aad laga yaabo in adigu inaad ka faham fiicantahay isu haysatay, iyaa markaad masaladii isla baadhaan isaga loo saxayaa, la odhanayaa isagaa kaa toosnaa oo isagaa kaa saxsan. Waxoogaa baad xusul duubnaanood odhan may, laakiin marka dambe gunta xaqiiqadaad usoo dhaadhici doonta. Waxyaalaha markaa ku tarbiyeynaya ayay ka mid tahay. Waxaanad ka ilaalin doontaa mudaakarada, waa inaad ka ilaalisaan shaxnaa iyo in colaad iyo cadaawad ay keento. Waa in ay tahay markaa maqsuudka iyo ujeeddadu in cilmigii la hubiyo, la hubsado, laga gungaadho, waxa weeye la yska saxo. Waa in ardaygu uu ku dadaalo inuu naftiisa jabiyo oo uu tawaaduca baro iyo isdhuldhigga, aanu wax walba is odhan adiga ayuunbaa quman, adigaa ku saxsan. Taasi marar fara badan qofka daalibulcilmiga ah jar bay ka tuurtaa, waxaanay seejisaa inuu wax barto. Waxay odhan jireen dadkii culammada ahaa, cilmiga gaari maysid ilaa aad ka qaadatid cidda kaa sarraysa iyo cidda kula midka ah iyo cidda kaa hoosaysaba, iyo cidda kaa hoosaysaba. Markaas ayaad cilmiga gaadhaysaa oo aada waxhelaysaa. Ha isku daya daalibulcilmigu inuu sheekh inta sheekha uu wax ka qaadan karaba uu ka qaato, oo aanu hal sheekh isku xidhin. Haddaad hal sheekh isu xidho, mushkilad badan baa ayaad la kulmid. Waxyaalaha aad la kulmaysa waxaa ka mid a sheekhii horta intuu ku haleelayaaba iska kooban. Marka intuu ku haleelo un inaad wax dhigatay noqon, intii kaleo dhanna aad mashquulsa, aad iska waxa weye faraaq iskaga jirtid oo aanad cilmigii ku mashquulsanaanin. Waxaa kale oo imanaysa dee sheekh aan qalad lahayni ma jiro. Sheekhaaga qaladkiisa iyo meeshii lagaga saxsanaa garan maysid ilaa aad culammada kalena la fadhiisato oo aad eegto. Iska ilaali markaa inaad hal sheekh uun tidhahdid aniga hebel bay iigu dhan tahay. Qof waxa weeye cilmigii oo dhan jamciyey ma jiro. Maa xawa alcilma axad, cilmiga qofna muu koobin, qof waliba waxbuu hayaa. Marka weliba ku dadaal fanni walba inaad cidda la isleeyahay iyada ayaa waxa weeye ugu fiican ama ugu magaca weyn fannigaasi inaad ka qaadatid, inaad ku dadaashid oo aanay kuu diidin. Xataa haddii culamada dhexdooda laga yaabo inay wax u dhaxeeyaan, adigu waa inaad maslaxadaada ka shaqaysid oo aalibulcilmi baa tahay, nin wax raadinayaa tahay, nin dherge ma tihid oo nin adduunyo doonaya nin cilmi doonayaa ma dhergaan.
Adigu waxba sheekhaaga haddaad doonto intood ka dhuumato, haddii aad og tahay in arrintaasi ay ka xumaanayo, laakiin faa'iidadaada ku dadaal oo marnaba ha uga tanaasulin waktigaaga iyo waxa weeye cumriga kugu soconaya iyo cilmiga aad doonayso, ha uga tanaasulin raqbada qof kale. Waxaad ku dadaashaa waxaa loo yaqaano alta'ani wa cadamu alcajala, kaadsiinyo iyo kaadin iyo waxa weeye qunyar socod inaad noqoto weligaa iyo Allaha ha ka tegin. Fi lcajalati nadaama, inaad markaa degdegto murugaa ka dambaysa. Waxaa laga yaabaa inaad waxa weeyaan jiidho meelo aan loo baahnayn, kadibna aad ka ogaato inaad qaldanayd, adigoo waxa weeye meel aad ka soo noqoto aan joogin. Marka haddaad marka horeba ay waxaagu ay tahay waxa weeye aayar aayar iyo ukaadin iyo hubsasho, hubsiima hal baa la siistaa. Daalibulcilmigu, khaasatan ardaygu intuu yar yahay, waxa weeye deg deg fara badan ayaa mararka qaarkood dhaca. Ha noqoto cilmiga inuu dedejiyo, uu ka cararo oo waxa weye sinad hore u dhammee, ha noqoto inuu ku degdego tasadurka iyo inuu markaa sheekh noqdo oo isaga waxa weeyaan lahoos fadhiisto inuu ku degdega ha noqoto, ha noqoto inuu axkaam uu dejiyo oo uu dadka waxa weya ama dadka ha xukumo ama masaa-isha ha xukume uu ku degdego. Waxa uu lahaa Ibnul-Jawzi raximah llahu tacaala: culamo fara badan baan la kulmay, laakiin laba sheekhun baan aada ugu intifaacay. Mid ka mid a ayuu wuxuu ka sheegay isagoo mutqin ahaa oo mudaqiq ahaa oo cilmiga aada ugu xeel dheeraa, haddana wuxuu yihi masale iska cadoo waadixaa la weydiiyaa, xoogaa buu u fiirsadaa buui, xoogaa ayuu ka fiirsadaa su-aashaasi. Waa tarbiya iyo waxa weeyaan rabayn uu rabaynayo ardayda iyo naftiisaba inaan la degdegin ee wax badan la hubsado. Had iyo jeerna ogsoonow, haddaad wax garanayso wax badan ayaa kaa maqan. Rag fara badan baa laga yaabaa 10 sano ka hor halkii ay joogeen iyo sidii ay wax u kala goynayeen inay maanta aada uga waxaweye gaabsanayaan. Masale 10 sano ka hor aanu biyo u kabanaynin oo uu isla markiiba ku dilaacinayay ayaa laga yaabaa maanta haddii la weydiiyo oo cilmi iyo caqliba u kordhay inuu yidhaahdo ma garanayo, masaladaa ma garanayo inuu yidhaahdo ayaa la arkaa, ama masaladaasi iima caddaanin, ama malaha sidaas iyay u badan tahay inuu yidhaahdo ayaa la arkaa. Daalibulcilmigu had iyo jeer ha waxa weeyaan laazimo ereyga ah laa adri, ma garanayo. Waxa weeye waa nisfulcilmi baa culamada qaarkood ay ku sheegeen, cilmiga barhkii, cilmiga barhkii bay ku sheegeen. Qofku naftiisa ha ku tababaro oo ha ku edbiyo adabta ah wixii inuu shaki uga jiro ama aan waxa weeyaan u caddayn, daruurana aanay ku kalifin inuu wax sheego. Mararka qaarkood baa laga yaabaa inay daruura kugu kalifto sidaad u arkaysa inay xoog badan tahay inaad sheegto, oo qof caame ihi maalan masaladii uu ku dhacayo waaqica ay tahay, cid kaleo kaa mudanina aanay joogin, sida aad markaa is leedahay saasaa aqoon u leedahay ad hayso iyaad sheegi kartaa. Laakiin marar fara badan oo daruura aanay ku haynin inaad markaasi waxa weeye masaladii shubha ay kaaga jirto laa adri ku dhaafto, naftaada ku tababar oo caado uga dhig. Aalibulcilmigu inta uu bilowga yahay ee aanu weli hadda ade waxa weeye nin isku filan noqonin, wuxuu u baahan yahay waxa loo yaqaano inuu waxa weye fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, inuu sheekh wax weydiiyo oo sheekh uu wax ka qaato oo sheekhaasi tawjiiha uu siiyo uu waxa weeye qaato ayuu diyaar u yahay ardaygu, waana Ilaahay subxaanahu watacaala sidii uu faray. Haddaba waa inaad garato waxa aad sheekhaaga uun u daba joogto ee sheekhaaga uu sidaa ku yidhi aad sidii yeelayso, caalim kuma tihida, muqalid baad ku tahay. Yacni sheekhaaga ayaad qallidanaysaa oo isagaa ku yidhi sidaa yeel, adna tii un baad ku daba joogtaa, laakiin ma odhan kartid way saxan tahay sidan sheekhaygu uu yidhi. Sheekhaaga ku kalsoonow, ma diidanin, laakiin ma odhan kartid tanaa saxsanoo kuwa kale way qaldan yihiin. Maba garanaysid adu, sheekhuun baa kugu yidhi sidaa yeelo, adna waa yahay baa ti. Halkaasi waa sidaasa iska daa, adna waa yahay baa ti. Halkaasi way fiican tahee gal, adna waa yahay baa ayaa tidhi. Hadhow inaad la muranto dadkii kale oo laga yaabo inaad tidhaahdo taasina way qaldan tahay, taasina way saxsan tahay, hada laysa min xaqik, xaqaaga ma aha. Garo wixii aad markaa waxa weeyaan cid u qallidanayso inaad muqallid tahay oo adigu aanad garanaynin, laakiin aad ku dhaqmayso un amarkii Ilaahay uu yidhi ciddii wax garanaysa weydiiya haddaydaan garanaynin. Taasi waxay kuu sahlaysaa waxyaalo fara badan bay kaa fududaynaysaa, culays fara badan degdegii way kaa ilaalinaysaa aynu hadda ka soo digaynin.
Oo markan aad leedahay taasina way qaldantahay, taasina way saxsan tahay, adigoo aan weli gaadhin bay iska muqallidahoo sheekhaaga uun daba jooga, dee nin degdegayaa tahay. Hadhow markaad wax barato, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu fududeeyo, waxaa laga yaabaa inaad ka qoomamayso wixii aad samaynaysay. Waxa kaloo aad helaysaa badbaado ifkaaga iyo aakhiradaadaba ah, oo dad inaad ku xadgudubto iyo inaad waxa weeye waxyaalo walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun aad ku dhacdo iyaad kaga badbaadaysa. Waxaa kaloo kuu dhowrsanaanaya waqtigaagii, oo intaad ku murmi lahayd wax aanad aqoon u lahayn. Yaa ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fi ha antum haulaai xaajajtum fima lakum bihi cilm falima tuxaajuuna fima laysa lakum bihi cilm. Waxa yani waxa weeyaan yaab noqotay iyagiyo ku wixii ay garanayaan ku murmaya inay haddana wax aanay garanaynin ay markaa muran geliyaan. Markaa had iyo jeer waa inuu aalibku iska ilaaliyo, ku odhan mayso, laakiin waxyaalaha u baahan cid kuu furfurta ee aan kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Nebiga waadixa ku ahayn 100%, waxba ha u tacasubina, iska hubi inta aad markaa ka gungaadhaysana. Waxa wey ha degdegin, ufuqaaguna waasic ha ahaado, ku dhaqan Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu maquuladiisii ahayd: acqalu nnaasi acdaruhum linnaas. Dadka waxaa ugu caqli badan ka dadka ugu cudurdaarid badan. Had iyo jeer waxyaalahaasi aad laga yaabo inaad dadka qaarkood ku dhaliilayso, waxaa dhici karta inaad hadhow toole ay kula toosnaato. Sidaa daraaddeed waxba ha tacasubin, waxba waxa weeye tashanuj iyo tashadudaad aan loo baahnayn oo masaladu aanay xambaaraynin ha isgelinin. Waan dheereeyey baan u malinaya, iga raalli ahaada. Wixii insha Allahu tacaala kolley faahfaahina waxay ku iman doonaan niqaashka. Hada wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.